Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo qaar ka mid ah dalalka xiriirka soo jireenka la wadaaga dalkeena ku maraya socdaal ku saleysan dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo xaqiijinta Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, ayaa maanta waxa uu gaaray dalka Masar oo markaasi ka mid ah dalalkii ay xiriirka markaasi ay u jareen dowladdii ka horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Masar, Mudane Cabdulfataax Al Siisi, waxa uu la yeelan doonaa wadahadallo ku aadan sidii markaasi loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal iyo weliba sidii markaasi loo soo celin lahaa iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta doorka dowladda Masar ee horumarinta waxbarashada dalka ayaa qeyb ka ah wadahadallada dhex mari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan markaasi Masar. Socdaalkan ayaa waxa uu qeyb ka noqonayaa socdaallo dhowr ahi oo madaxweynaha uu ku kala bixinaya dalalka dariska, kuwaasoo qaarkood dhibaatooyin waaweyn oo xagga markaasi xiriirka iskaashiga iyo dhaqaalaha ay soo food saareen tan iyo wixii markaasi ka horeeyey dowladdii Madaxweyne Farmaajo.